Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga. Markaa waa in salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Haddii aad tahay taageer Real Madrid ah, shaahaaga makuu diyaarsan yahay? Shaah sanjabiil leh oo cadeys ah oo weliba caana geella ah makuu diyaarsan yahay? Haddii aa mucaarad tahayna, laagdaad alla caawa cawo waaye. Benfica oo dulmi soo samaysay, toorey soo gelisa kooxda Real soo carartay, oo laakiin mucaaradkoo idil ay garabkeeda taagan yihiin, iyo kooxda Real Madrid oo cari qabto. Waxaaba kaga daranbo Eduardo Camavinga uu soo hanjabay kooxdan ee leeyihiin, weliba si cad uga hadlay kooxda ay leeyihiin Benfica. Jose Mourinho Real ka hadlay mustaqbalka Vini Jr oo meesha ugu xumayd markaan run taagan. Madaxweynaha kooxda Barcelona oo Real ku dacdacsaday, laakiin iyagaa sababteeda iska lahaa. Haddii saan aan looga lahayn isaga sidan muu oran lahayn. Ninkii ahaa Rodrigo, Liverpool oo raadinaysa bedelka Maxamed Saalax, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid warka ugu yaabka badnaa ay soo wadaan. Diego Simeone, maxaa ka rabtiin? Ma naga dhaaftiin? Maxaan kuu wadaa waayahay xilliga caba maxaa daawataa wararka ugu dambeeya kubadda cagta? Hadday ciyaari jiraan, waxay ugu dambeeyay ciyaar laga dhahay iyo suuqa kala iibsiga ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaa aadan muuqaalka weli like noo saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Mar kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like-ta waa ku dhowdahay, jag ku sii. Waa mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkeena saxbiyaal aan bilaawno. Kooxda Real Madrid iyo Vini Jr, saxbiyaal, yaa gardaran? Adinkaa idin soo bandhiga arrinkaani, aniga waa ku wareereen. Vini Jr iyo Real arina uu socday. Vini wuxuu dalbaday mushaar gaaraya 30 milyan, Realna lacag gaaraysa 21 milyan ilaa iyo 20 milyan meelahaas. Real idin ee wadaa qiimo dhan 2 bilood, 3 bilood, laba furan miya isleeda furan dagaal miya, waa la soo taagan yahay. Okay, Vini Jr ugu dambeyn go'aan uu soo gaaray. Hadduu ku qaldan yahay waa qaban kartid, dad daawanaya tihiin. Vini wuxuu dhahay: "Real soo dhawaada, aniga waxaan idinka rabaa go'aan deg deg ayaa idinka rabaa oo ku saabsan qandaraaskayga, si aan loo aamusno. Wax aniga aqliga galaa markaa maaha, mustaqbalkayga ani ma caduu yidhi. Annaa shaqaystaan rabaa, Ballon d'Or rabaa, maanta dhan maalin daa'im adduunkan waxa aniga adduunka ilaa waxaasaan banaa. Ani qofka wax markay naga dhexeeya waxaan jeclahay wax in la kala tuuro, waxa noo kala tuuro banaankaas anaga kala marno. Adduunka gumaysi waxaas wallahi waxaa kana banaa ma jiro, madaxa la dhufaa mararka qaar, xitaa haddii sheegaa danteed uu ahaa. Okay, marka Vini Jr wuxuu dhahay: "Real soo dhawaada, maadaama ciyaartooyin aa ahay, aniga mushaarkii wariga dhaha intaan waan ku siinina, aniga noo joog iima ku siinan idhahu yidhi. Hadday dhacdo in Abriil la gaaro oo Real war aan ka waayo Vini Jr, aniga markuu siiska dhamaan waa iska baxa," yidhi Vini Jr. Weliba hadda Real iyagaa dan leh, waayo ninkan ilaa Vini Jr 2027 qandaraaskiisa waa dhacaya, free ninkan noqonaya. Real hadda iyagaa dan leh, waxay ku khasban yihiin ninkan already dhaqsi ay iibiyaan. Haddii kale, haddii xilligaa la gaaro, ninkan free ku baxa, dhul ma dhacaya. Madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain Nasser Khalifa soo hadlay. Wuxuu rabaa inuu Vini Jr qaato, wuxuu rabaa inuu Vini Jr Paris geeyo. Yaa Paris u noolaan doona markaan? Marka Mbappe ay qaateen, Vini inka qaadaba dhiish markaa baraj waay. Welibana halkaas PSG 30-ka milyan hadda ninkan u dhow isii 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 waa idin jooga, 30 milyan isii ugu dhow. Hadda ninkan ilayn Vini Jr Dembele wuxuu dhahay: "Ani 30 milyan sayaa," yiri, qandaraasa loo soo bandhigay. Wallahi waa baari karta daarit, qandaraasa loo soo bandhigay 30 milyan sayaa loo yiri. Maalintaadii PSG hee maxaa taa abo laba laabka lacagtay sheegteen, laba laabkeed ilaa 50 ilaa 60 milyan rabo. Aniga Ballon d'Or winner uu yiri, dhul ma dhaca, aniga maxaa kugu dhaca baaqis waa iska yaab, waa aamus geesi u baxeen PSG. Marka Vini hadda heesa weysin waa lagu heenaa, ma cuno waa loo cunaa leewahay intaa waay. Marka taa idinka idintaa soo kala saara. Kooxda alla tan hordhac waa ka iloobay inaan hordhac kugu sheegay ahayd midaan. Kooxda Paris Saint Germain markay Monaco la ciyaarayaan, haddii raggan saxbeelo ay suuro gasho in raggan ay haraan, waaba hareenba. Haddii raggan soo baxaan saxbeelo, waxaa jirta fursad raggan ay maxaa la dhahaa ishag ay ku iman karaan dhankan iman karaan. Maya, waxaa jirta 50% fursad ay u aadi karaan ama ay kula ciyaari karaan kooxda Barcelona. Haddii playoff ka soo baxaan, Barca ay ku aadi karaan. Waxaana jirta fursad ah 50%, taasoo la micno ah fursad ugu badan ay halkaa jiri karayso, ama qayb ka mid ah fursad ugu badan ay halkaa jiri karayso in la yidhaha kooxda Barcelona oo PSG xarash u hayso iyo PSG oo rabta jamba inay meel fiican ka gaarto amaba inay markale ku ceshtaan ayaa rajeynaya. Allah, kulanka muxuu kula noqon doonaa? PSG soo baxa iskeena thenna bal aan aragno saad ula macaamiishaan kooxda ay leeba runtii Barcelona. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay aad u walwalsan yihiin bedelka ugu macquulsan ninka ay leeyihiin Maxamed Saalax. Waa fifiiriyeen magaalada Olise, fiiriyeen Olise hore u sheegay macquul maahan. Waa fifiiriyeen Rodrigo kale, ma xuma asaga xataa, inkastoo booskiisa saxda u ahayn. Marka hadda waxaa la sameeyaa Liverpool, kooxda Liverpool waxay hadda bartilmaameedkooda kuwaad ka dhigteen ninka ay leeyihiin Rodrigo.
Rodrigo bartilmaameedkooda koowaad waaye, labaad waxaa waa ninka ay leeyihiin Gordon. Olise waa lama heli kara ninka macquul. Markan Real saaxiibayaalow ayaalada Liverpool waxay rabaan in dhaqsi ay ku helaan bedelka Maxamed Salah. Salahna dhanka Sacuudi Carabiya ayaa looga farjaabinaya, halka inuu aado ayaa markaa macquula, saaxiibayaalow. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Laporta ayaa hadlay. Laporta wuxuu dhahay: weligay aan leeyahay sida had u shakasanahay oo aan u hubin inay ku guuleysan liiga, weligay saa uma shakin, inuu yiri. Hadda waxaan arkaa inay jirto awood qarsoon oo naga weyn oo anaga noo diidan inaan ku guuleysana liigu yiri. Waa fahmi kartaa iskafaan. Sidoo kale wuxuu dhahay: fiinaaladii ugu dambeynay waxaan la ciyaaraynaa kooxda Real Madrid, wax ka macaan badan leh ma lahan, yiri, markaad dhuuqaysid kooxda Real oo ka badanaysid oo koobka qaadayso yiri. Waxaa maqli jiray hooyaday, wax ka maqli jiray lax kasta meesha is dhigtaa lagu qalaa maqli jiray. Maanta inuu dhaho Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, inkastoo xilka uu ka degay oo ay doorasho jirto, inuu dhaho Real fiinaaladii ugu dambeysa la ciyaarin aan garaacayna macaanay ahayd inuu dhaho, waxa ugu xunay qof insaan ah oo Real taageero uu maqlo waay. Yeelkeedii animaa dhala, maxaa iga galay animaa taageero. Ninkii ahaa Diego Simeone, musiibo musiibana haysata waa ninka. Maamulka kooxda Atletico Madrid waxay dhaheen: Diego Simeone soo dhawow, haddii aa Copa del Rey qaadid ama aa koob kale qaadid, qandaraas dheer kale aan ku siinayna. Oo ninkan meeqa sano kooxda jooga? Waxay dhaheen qandaraas dheer aan ku siinayna annaga. Sidoo kale hadda qandaraaska ninkan wuxuu dhacayaa 2027. Hadduu ninkan koob noo qaado, ninkan dhowr sano kale sii joogi doonaa. Diego Simeone wuxuu ka mid yahay, hadduu ahaanba kan ugu mushaarka inuu yahay rajeynanayo macallimiinta kan ugu mushaarka badan waa, hadduu ahayn labaad inuu yahay rajeynaya ninkan Diego Simeone. Ninka kaftamaya markaa maaha, saaxiib yaalow. Sidoo kale hadda waxaa socda leeyahay, waxaa dib u furmay wadahadal u dhexeeya kooxda Barcelona iyo Manchester. Waxaa la rabaa Barca ninkan waxaa ka helay Rashford in ninka arrinkiisa lagu kala baxaa la rabaa. Manchester waxay taagan tahay 30 milyan ayaan bixinaya, Barcana maya. Manchester waxay taagan tahay 30 milyan raba, Barcana ugu dambeyn waxay rabtaa inay bixiso 30 milyan wax ka yar, 28 milyan. Adi luflufa meesha laga reebaa no hal koob milyan xataa hadduu usoo haro Barca waa ka balanta. Marka Barca waxay rabtaa in Rashford arrinkiisa markaa runtii ay soo gabagabeeyaan. Sidoo kale ninkii ahaa Alvaro Arbeloa hadlay, macalinkiisa hore wasabanaya ka hor adduunyadan boota maraa laga tagay lama bootay. Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi: Benfica koox caadi ma ahan, xitaa haddii macalinka Jose Mourinho dhalinyaro xataa hadduu kusoo galo waa kuwa halis badan, sababtoo ah maskax weyn ka dambeyso, waana Mourinho, Jose Mourinho ayuu markaa runtii uu leeyahay. Marka wuxuu dhahay Alvaro, xitaa haddii ilmahan yarar ay yihiin ama yarar ay kusoo galaan, maskaxda ka dambeyso Jose waay, mar kasta kulankan waa halis badan yahay ayuu leeyahay Alvaro Arbeloa. Waxaa bootay ninkii ahaa Eduardo Camavinga. Camavinga wuxuu yidhi: kulankan Benfica ah waxaan u soconnaa argoosi, waxaan rabnaa inaan ka argoosano kooxdan ay leeyihiin Benfica. Allah ma joogtido Camavinga, Camavinga boota lama ficil ma joogtido. Waayada adam qofkii bootay waa la dhuuquu yaalay, adoo saan u bootay oo u socda guriga kooxda Benfica inay Benfica kusoo dhuuqaan, taageerbeelal uu kuu joogo hadalna waa kaa tagay dad kale saa waay. Eduardo Camavinga wuxuu leeyahay Benfica meeshay gal lahayn ha diyaarsan ayuu markaa runtii uu yiri. Jose Mourinho wuxuu si cad markaa u yiri: saaxiibayaalow, hadda wax fursad ah oo dhanka Real iga jira ma jiro. Benfica qandaraasa wiilku leeyahay, halkan ayaa xoogga saaraya, laakiin Real iska ilow ayuu leeyahay ninka ilaa Jose Mourinho. Marka haddii aad tahay Real aad tahay oo aad alla leeyahay Jose ama idin soo laabtaa, isku ilooba. Midda kale Jose waa duqa, muxuu idin qabanaa Jose? Jose kubadiisa marna laga taga. Modern football, kubadda casriga soo baxday, tag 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 tag. Taga Bello iyo football weli marta adiga Taga Bello asagoo lix gool shan gool uu leeyahay, 200 oo baas, 300 oo baas la bixaysa meeshan waa lagu naara inta. Markaan aniga waxaan qabaa yeeba keensanba ninka ay leeyihin marka Real Jose Mourinho. Alvaro Carreras, okay, dambeedka bidix ee kooxda Real Madrid, ninkaas habeelow hal jaalla kali ayuu u jiraa. Hadduu hal jaalla qaato kulanka dambe ee lugta labaad ee Bernabeu wuu saga doona. Marka haddii caawa aad aragto Alvaro Carreras oo jaallo qaadan, haddaa aragtid ninka waa ku tahay lugta labaad ma arki doonto. Weliba ninkan aba dambeed bidix waa iska yahay ma ahane, waana ku soo weerarayaa. Daafacnimadiisana too much waaye, daafacnimadiisana too much waaye, imtixaan marka Alvaro Carreras ku duceysta in ninkan u seegan kulanka xiga uusan caawa wax jaalla qaadan. Daafacna waa garbna waay, waa qasab inuu qaato caawo kale, inuu qof ku dhowo kale, inuu qof shaaf ku dhufto kale, laakiin caawa ha is ilaaliyo. Taa ayaa marka qayrkeeda kugu jiraa. Midda kale Real ninkii ahaa Vini Jr calooshu ka hadlay saxbiyeelo. Vini wuxuu dhahay: Mbappe imaanshihiisa waxaan qayb ka ahaa aniga, yani in Mbappe u imaado waata in sheeg malahaas qaybaan ka ah yiri. Waa la hadli jiray season dhan aanay ku bixiyo waqtigii inuu imaado Mbappe labis. Sidoo kale wuxuu yidhi: xitaa Jude Bellingham anaa ka dambeeyo in imaado kooxda. Marka waxaa la u sameynaa wax kale, waxaan rabaa ama waxaan rabay inaan ka ciyaaro xidigaha ugu fiican marka runtii adduunyada ayuu marka runtii uu leeyahay ninkan ay leeyahay marka runtii Vini Jr. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan saxbiyaal inay soo qaataan wiilka ay leeyihiin Junior Kroupi.
Okay, u ciyaara kooxda Bournemouth, ka mid ah da'yartaad soo baxaysa kuwa ugu fiican leh. Marka Bournemouth waa la isku arkay kan laga doontaba tayo marka runtii uu leeyahay. Marka tartanka hadda kusoo biiray Liverpool waxay rabaan inay wiilkaas soo qaataan. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Manchester United fuustadii aan ku riixay waa iska soo riixeen. Ani maxaan dhahay? Markuu Klopp ka taga kooxda ay leeyihiin Liverpool uu baxay, isla markii yaa dalab soo dhiibtay? Chelsea iyo Manchester ku dhino. Warkaa been noqday. Manchester waxay dhahday wallahi bilaa talaa tiri lama soo hadlin Klopp, wax xiriir aan la sameyn ma jirto, wakiilka Klopp beentiisu waay ayay markaa taagan yihiin kooxda ay leeyihiin markaa runtii Manchester United. Sidoo kale dhinaca kalena saaxiibayaalow, waxaan kuu sheegayaa xidigo kooxahooda ay lacag fiican ka soo bixiyeen, laakiin ultimo lacag yar lagu bixiyey. Antony ayaa kamid ah. Manchester United 2022dii 95 milyan ayaa kasoo bixiyeen, waxaana ugu dambeyn laga iibiyey kooxda Real Betis lacag dhan 22 milyan lagu iibiyey. 95 milyan aa laga soo bixiyey, 22 lagu iibiyey. Meeqa khasaareen? Lacag fara badan ay khasaareen. Soo soc abuu kan khasaaro waa dhaaf. 135 milyan ayay Barca Philippe Coutinho kasoo bixiyeen. Allah Barca markaa maxay u fadhisay? Allah Barca marka in lacag bixisay maxay agteeda very simple ka ahayd. Philippe Coutinho 2018dii January 135 milyan miiska loo saaray, bab Liverpool qataa leh. Weliba xitaa lacagta waxay kusoo gateen Virgil van Dijk iyo Alisson Becker kista u soo hartay. Ar Liverpool suuqa hoose uu ka siyaasa aqli badanaa. By the way, 135 milyan ayay Liverpool ka siistay Coutinho kooxda Barcelona, laakiin ugu dambeyn Barca Aston Villa ka iibisay ninkan, ama si loogu wado Aston Villa laga iibiyey 20 milyan bis ka bixisay Barcelona. 135 milyan iyo 20 milyan maxaa u dhexey? Anaa ku weydiinaya su-aashaas. Sidoo kale Kepa Arrizabalaga, mid kamid ah goolayaasha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, 80 milyan ayaa arkaan laga soo bixiyey. Chelsea 2018 Agosto ay soo gadeen. Haye, 6 milyan bis ayuu Arsenal ugu dambeyn ugu biiray siduu amaah usoo wareega asagana. Inna lillahi wa inna raajicuun. Romelu Lukaku 113 milyan ayay labada kulanti koodii ka soo bixisay kooxda Chelsea, ugu dambeyn Napoli ayuu 30 milyan ugu biiray. Haye, Nicolas Pepe isagoo laacib Van Dijk mana marin ninkii dhaha asaga maray. Haye, 90 milyan ayuu u fadhiyay kooxda Arsenal, wax lacag ugu biirin kooxda Villarreal, hal xaba kamaysan faa'iidin Arsenal, senti kamaysan faa'iidin. Haye, Ousmane Dembele asoo cunug Ingiriis oo madow oo funaanad hore foto oo yaaban, waxaan cunugan talaakeen markaasaa lagu yiri Barca qaat. Waa yaabay, goosgooskiisaa fiiriyey, bidix iyo midigtiisaan ku wareeray. Asagana 148 milyan Barca soo bixisay 2017dii, 50 milyan ku bixiyeen. Ugu dambeyn kooxda baaqashada Germany ayaa marka runtii ay siiyeen. Marka waxay ku caddaynaysaa ciyaartoyda qaar in sidii la rabay aysan marka runtii noqon oo ay fashilmeen, ilaa marka dambe lacagta lagu soo bixiyey maahan, lacagta laga soo bixiyey maahan, lacag ka yar marka runtii ay ku iibiyeen. Dhinaca kalena saxbeelow, kooxda Inter Milan marka la fiirinayo shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub waa kooxda ugu fiican waay. Dhibcaha marka la fiirinayo kooxda ugu dhibca badan leh waay. Haye, koowaad ay ku jiraan, 61 dhibcood leeyihiin. Real labaad ay ku jiraan, 60 dhibcood leeyihiin. Haye, Barcelona 58 dhibcood. Okay, Bayern Munich 52, Arsenal 52, 53 Man City, Milan 53. Haye, Lens 52, Paris 51, Borussia Dortmund haye 51. Marka tobankaas kooxood waa kuwa ugu dhibcaha badan leh saxbeelow markii la joogo marka runtii dhankan iyo marka runtii Yurub. Asxaabtayda qaali, marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan sugna ciyaarta caawa waaye. Saalaasheeda saa kaa dhiibtay, adina saalaashaada soo dhiibo. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, ha iloowin barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan. Kaamirada la wareeganaysa ka hor. Oh my days, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.